Weliba dumarka waxay ku mashquulsan yihiin adduunyo. Ilaahay bay iga gun la yaaba, subxaan Allah. Qof dhan intuu soo toosay caafimaad qaba aroortiisii oo ku mashquulsanuun inuu noloshii kala dabaro bas, xaggan u carar, carruurta diyaari, ninka diyaari, guriga diyaari, maxay diyaari, noloshiibu way kaa dhamaatay. Marka saa usoo toosto aroortaada hore waa inaad tirahdaa aroortaydan waa inaan Ilaahay maxaa ta xusaa, waa inaan Ilaahay ku raaligeliya. Waagi baa baryay, Ilaahay waa in wax walba kaaga horeeya noloshaada, ciyaalka, zawjka, waalidka, wax kasta Ilaahay baa ka horeeya. Kulamaa maskaxdaadu Ilaahay ku calliqan tahay, kulamaa arrimahaaga ku hagaag. Haddaad markaad saa usoo toosto Ilaahay xusto, markaad kacda suuliga gasho Ilaahay xusto, soo weysweysato Ilaahay u tukato, Ilaahay inaad raali geliso maalintaada inaad kaga faa'iidaysato. Markaad toostaba oo tirahdo maanta waa inaan Ilaahay raali geliyaa, gurigiibuu Ilaahay kuu hagaajinaya, carruurtiibuu Ilaahay kuu hagaajinaya, dadkuu Ilaahay kuu adeejinaya, wax kasta way isku kaa hagaagayaan. Laakiin haddaad maanta markaad soo toosto taa talo quraacda maxaan maanta kariyaa, qadada maanta ma hilib mana carruurta u kariyaa, talo maanta ma dharmeyd baan u leenahay, adduunyadii baa iska horreysiisay soo maha? Kalla waqalad xabiibaati, waqalad. Waa inaan isku horreysiinaa aakhiradeena. Qofkay aakhira hamigiisa noqoto, Ilaahay hamuumta adduunyada u hagaajiyaa. Waa inaan ka fakarno maalintaydan cadaaddu soo baxday, waa inaan uga faa'iidaysta. Waa kastoo soo baxaa uu hadlaa, wuxuu idhahdaa ya bna Aadam, addoonkii Ilaahayow, ina Aadamow, ogow waa cusuboo soo baxay baan, haddaad iga faa'iidaysan weyda Ilaahay baan kuugu markhaati furaya. Waagaa soo baxaya maalin walba iska keen dhaafaya, inakuna ogeyn, wayna sawraya, waa screenshot dha dha dha, Ilaahay buu inooga gudbinayaa sawro, inakuna ma ogin baan iska soconnaa, waxaan doonaa iska sameynaa. Waa hadhow tola addoonka soo laynooma sheegin, yacni videos baa laga tusaya wixii uu sameeyey. Addoonku wuxuu oranayaa anuu Ilaahay waxaa maan samayn. Markuu argagaxo, Ilaahay aan waxba maan xaman jirin, Ilaah aanu dembigaa maan gelin. Masaa lagu oranaya maadaan gelin, ha afkaa la aamusinaya, markasay caguu ku markhaati fureen, mise faruu ku hadlayaan. So haddana maxaa ta oranaya anigu maan samaynin, been bay sheegayaan. Masaa loo furaya videos isagoo wixii sameynaya adduunyadii jooga ayuu Ilaahay tusaya subxaanahu watacaala. Dadkii saxaabadu way la yaabaneen sidee loo arki kara, lakiin inaku waynu garanayna, videos baynu aragnay soo maa? Videos baa saasa loo soo furaya. Xabiibaati, ka waqtigeenu waxaynu ku sawraynaa nolol wanaagsan imaa nolol xun. Nolosha dhabtiina waa aakhiro, maha adduunyada xabiibaati. Ka walaalayaal, liqaagii ugu wanaagsanaa ayaa soo socda ee xabiibaatii, qofkii wanaagsanaa albaabada jannadoo dhan baa u yeedhaya, aniga iga soo gal heblaayo, allamay aniga iga soo gal heblaayo, ayay kornay albaabka kale, aniga iga soo gala. Maxaa ka farxad badan xabiibaati? Markaase albaab kasta waxaa taagan xamala malaa'ika ah iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku isagaa dadka kusoo dhaweynaya jannada marka la furo albaabada jannada la furo. Barnaamij waa jiraan leeyo la yidhahdo jannada iga sheekee, nduubi xalaqaad. Albaabada ayaa loo furaya qofka, rasuulkii baaba muraxaba, kusoo dhawow jannada, calaa sururin mutaqaabiliin, kusoo dhawaada. Subxaan Allah. Masaa jannada la gelaya, masaa qof kastaa wuxuu garanayaa meeshuu ka degay uu garanaya. Sida imka gurigaaga imka xagga ka baxday soo ma garanaysid, saasoo kale uu qof kastaa u garanaya. Rasuulkuna qof kasta uu raacaya inuu dejiyo meeshiisa sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibaati, jannada marka la kala dego waxaa dhahday awal yowm fi ljanna, jumca, awal jumca fi ljanna, waxaa dhacaya kulan weyn, waa laysku soo wada baxaya. Markaasaa Ilaahay baa soo baxaya subxaanahu watacaala. Horta hadal soo bixitaanka Ilaahay ka hor hadal bay maqlayaan, sawd jamiila ahluljannuhu maqlayaan. Markaasay oranayaan, markaase lagu oranayaa yaa ahlaljanna, ahluljannihiyo haye ka warama, Ilaahay ma idiin nimceeyey? Mise oranayaan haa yaa rabbi, Ilaahay wuu noo nacmeeyey, Ilaahayow masad noogu nacmaysay. Subxaan Allah, ma sheegi karna ila waxay arkeen maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa xadara qalbun calaa bashar. Waa waxaanay dhegi maqal oo aanay ili arag. Yani inaku imaka waxaan maqalnay jannadu waxay leedahay anhaar, webiyo, waxay leedahay dhir, waxay leedahay falaawiro, waxay leedahay ashkaal waalwaan, laakiin maaha waxaan adduunyada yaallo kale, waxa indhaheenu arkeen oo kale ma wax ka duwan, magacyadunbay iskaga mid yihiin xabiibaati. Markaasaa qofku markuu tago jannada uu arko ashqaraar ku dhaco, ashqaraar. Waxaa lagu leeyahay geed baad arkaysaayo, geedkan baad saa u eegaysaa, waa 70 sannadood baaba dhacayba, 70 sannadood baad eegaysaa geedka alla quruxda. Waxaa lagu leeyahay waalidkaagii baad arkaysaa, laabtaad gelinaysaa, alla waa waalidkaygii, 70 sannadood baad laabtiis ku haynaysaa. Yacni waqtigu suu u badan yahay, cidhiidhi ma jiro, lama kala dhargayo, wax la sheegi karaya maaha. Markaasay odhanayaan ahluljannihi Ilaahayow ma nacmadaadna siisay waxaan takhayuli karayna maaha. Suu Ilaahay kornaya waxbaa idiin hadhay. Markaasay odhanaya Ilaahayow maxaa noo hadhay?
Ilahay kornay raalli baan idinka noqday. Ilaahayow ma raalli ahaanshahagaad noogu dartay? Markaasay odhanayaan nacam. Ilaahay baa ka odhanaya haa xabiibatii, qalbigaygi. Ilaahay wuxuu odhanaya wax kalaa idiin hadhay. Markaasay yaabayaan, ma wax kaloo raalli ahaanshahaagii Ilaahay inta jannana siisay oo yacni Ilaahay wuxuu yidhi liladiina axsanu alxusna wa ziyaada. Kuwii iswanaajiyey waxay leeyihiin xusnaa, janno iyo wa ziyaada. Ziyaadadaas waxay ku macneeyeen culimadu waa wejiga Ilaahay ee sharafta leh. Ilaahay baa soo baxaya, markaase Ilahay wuxuu iska faydayaa daah. Xabiibaati, Ilaahay daah buu iska qaadayaa maalintaasi, wejigiisaa la arkaya sharafta leh. Ruuxdaadu waxay sugaysaa inay Ilaahay wejigiisa aragto, Ilaahayna way doonaysaa ruuxdaadu, laakiin qofku isaga ama ka fogeeya ama isagaa usoo dhaweeya. Qof kastaa uu doonaya wejiga Ilaahay inuu arko. Ma qof baa jira aan doonayn wejiga Ilaahay inuu arko? Haddaba camal bay u baahan tahay xabiibaati, waqtigan inaan ka faa'iidaysanay u baahan tahay. Waqtigani waa cumrigeennii walaalayaal, waa nolosheenna. Waxaan sawraynaa sawrkii aan jannada ku tegi lahayd, darajadii aad ka geli lahayd, wejiga Ilaahay inaad aragto. Waxaasoo dhan iminkaad nooshay, iminkaad shaqaysan karaysaa. Weliba Ilaahay waa raxmaano. Saacadda aynu taaganay haddaynu toobad keenno, wixii hore ina dhaafay oo dhan Ilaahay uu inaga saamaxaya subxaanahu wa tacaala. Ruuxdeennuna waxay sugaysaa inay Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala. Marka naftaada iyo ruuxdaada ha ka qadinin inay Ilaahay aragto subxaanahu.
Ma rabtaa inaad heshid ballanqaadyo Alla uu leeyahay qofkii saan sameeya saan baan u samaynayaa? Waa dhiil, waa heshiis waaye. Saan samee, saan baan ku samaynayaa. Waxaan sheegayaa lix arrimood oo ballanqaad Alle uu dul saaran yahay. Arrinka koowaad waxaa weeye, Alle wuxuu ballan qaaday qofkii asaga barya inuu ka aqbalayo: udcuunii astajib lakum. Midda labaad waxaa weeye, haddaad Alla xusto ood sheeg sheegto oo aad magaciisa ku wardido, Alla wuu ku sheegsheegayaa adigana waa sharaftay, wuu ku sharfay. Fadkuruunii adkurkum, isheega waan idin sheegayaa, ixusa waan idin xusayaa. Qodobka saddexaad, waxa Ilaahay ku siiyey oo nicmada haddaad ku shukrido, Alla wuu kuu badinayaa. Alla wuxuu lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin badinayaa. Ballanqaadka afraad, qof Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo astakfirullah astakfirullah leh, Alle ma ciqaabo, dhibaatana kuma rido. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ballanqaadka shanaad, qofka raba inuu adduunyo helo aakhare ha raadiyo. Alla wuxuu leeyahay man kaana yuriidu thawaaba dunya fa cinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira. Kan ugu dambeeya, qofkii raba sacaado inuu ku noolaado, inuu ambiyada laynka maalinta qiyaamo la galo, inuu shuhadada safkooda istaago, Ilaahay ballan buu ku xiray. Waa maxay? Waman yutic illaaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ha isjilciyaan gabdhaha, ha sasabaan, vocation ha geeyaan, wax ha u gadaan, dahab ha u gadaan, dhar ha u gadaan, ha isu jilciyaan, ha sasabaan. Marka caatifadooda ha ilaaliyaan. Qodobka ugu weyn oo nahaysta waxa weeye, nimankeenuna waa ad adag yihiin, dumarkeennuna waa ad adag yihiin. Marka nin ad adag iyo gabadh ad adag markay isguursadaan waa isku dhacayaan.
Waa inuu designer jiraa, cid qaabaysa. Gaadhigaa iska ordaya uu iska samaysnoon, cidima aqbasho. Waa design buu leey, waa inuu cid design garaysay jirtaa. Design haddaad aragto mathalan taariikhdii dadkii hore ayaa nooga warrama, meel bay qodaan, waxay ugu tagaan dhismayaan. Maxaa loo odhan waayo waa dhagxan iska daadatay meesha taalla? Mee dad baa ku noolaan jira. Waa sababtu waa maxay? Designkan baa tilmaamaya inaanay waxaan macquul ahayn, dhagax isdul fuulfuulay inay tahay. Qodobka saddexaad ay tilmaamaan ee daliilkooda kale ugu xooga badan leh waa daliilulcinaaya. Waxay ku tilmaamaan waa dunidani waxay u dhisan tahay inaynu ku noolaano. Wax kastoo baahi nololeed ah wuu yaallaa, meelaha kale ma yaallo.
Idan bini aadamku in waxaan loogu talagalay, mid iyaga ka mid a wuxuu lahaa, waxay la mid tahay hudheel wax walba laguu sii dhigay, cid ku ogeydo ku garanaysay cunnada. Muuminiinta markii Alla sifeynayay, waxyaabuu ku sifeeyey waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Kuwa mu'minka ka gedisan ee ahlu fasaadka iyo munaafiqiinta iyo dadka xun markii Ilaahay sifeynayeyna, Ilahay wuxuu ku sifeeyey: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasuu allaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Mu'minka sifaadkiisa waxaa ka mid a dadka samaha isfaray inay yihiin, xumahana iska reeba. Munaafaqana sifadiisa waxaa ka mida markaa dadka munkarka isfara, samahana iska reeba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sifatu nifaaq baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya. Sifada munaafiqa lagu yaqaanay ka mid tahay inuu xumahana qurxiyo oo dadka u qurxiyo, samahana uu necbaysiiyo, dadka necbaysiiyo.